Arrinta Kenya iyo kiiskan badda, dabcan waad og tahay meesha uu gaaray. Waxaa kaloo jirta eedeymo kala duwan iyo oo ka imaanaya faragelinta waddamada gobolku ay ku hayaan gudaha Soomaaliya, tusaale arrinta doorashadii Jubbaland. Dhinaca kale, xildhibaanada qaar ee baarlamaanka Soomaaliya ahaan oo asalkooda Soomaaliya ee Kenya ku jira waxay ku taliyeen arrinta xoog loo adeegsado. Arrimaha maxay kula muuqdaan?
Horta marka koobaad, arrinta ku saabsan badda ee dowladda Soomaaliyeed xilli hore ayay go'aan gaartay. Go'aankaasina wuxuu ahaa in khilaaf uu dhex maraa dowladaha. Annagu keliyana maaha, khilaafa dowlado badan oo adduunka ah ka dhex mara, dowlada waaweyn iyo dowlada yaryar buu uu dhex maraa, oo China iyo ay ka mid yihiin iyo wixii. Marka khilaafka noocaas ah madasha uu leeyahay inay tahay maxkamadda caalamiga inay tahay. Xilli hore oo hadda 5 sano laga joogo ayaa madashaas caalamiga la geeyey. Dowladda Soomaaliya runtii waxay ku mahadsan tahay in wax allaale iyo wixii tashiilaad ee loo samayn karay in kayskeennu hab sharciyo adduunyadu uu waafaqsan yahay lagu xaliyo la gaaro. Waxyaabaha ka soo yeeraya dadka siyaasiyiinta qaarkood oo reer Kenya ah, runtii aniga waxaan u arkaa inay tahay wax aad iyo aad ooga gaaban luqadda xadaariga ah ee adduunyadu ay iskula dhaqanto. Maxkamadda caalamiga ma saamayn karto, mana saameynayaan hadallo aan loo meeldayin oo dad ama aqoon-yahan isku sheego ama isku sheego xildhibaano ama waddankii doonaan ha joogeene, haba yaraatee ma saameyn karto. Waxaa kaloon aan aaminsanahay runtii oo dadka reer Jubbaland iyo mararka qaar dad badan ay u maleeyaan in maamulka Jubbaland ka jira iyo arrinta badda ay xiriir leeyihiin. Arrinta baddu waa arrin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya iyo maxkamadda caalamiga u taalo. Cid gobol joogto oo dowladda Kenya kaalmo ka siin karto haba yaraatee ma jirto. Annagu marka dadkeenna Soomaaliyeed oo dhan inaynu isku meel soo wada istaagno, isku ra'yi aynu yeelano, annagu aynan isriixin. Runtii waxaanu ku faraxsanahay anigu inaanan marna arag si kasta oo khilaaf ra'yi uu dadka Soomaaliyeed uga kala dhex jiray iyo khilaaf siyaasadeed, ma arag cid dhahayso xaqa Soomaaliyeed ee meeshaa yaallo ee Soomaalidu ha wayso, hebel iyo hebel baan anigu iskhilaafsannahay, ama hebel iyo hebel baa wax ii diidan, ama hebel iyo hebel wax u tunsanahay, haba yaraatee. Runtii Soomaaliduna waxaan aad iyo aad aan u jeclahay guud ahaanteed inay wada fahamto adduunku nidaam buu leeyahay. Nidaamka adduunka uu leeyahay ee xadaariga ah waa inaynu ku dhaqanno. Ciddii nidaamkaa ka baxda annagu wax ay naga qaadi karta ma laha. Dalkeenna innagaa iskale. Dalkeenna waxa uu ku jiraa xuduud caalami ah oo xisaaban oo aan layna laga qaadan karin. Haddii weliba waxyaabaha aan raba inaan isla fahmno waxaa weeye, innagaa dayacnay marka dalkeena. Maxaa yeelay waxaynu dayacnay dowladnimadeennii baynu ku dayacnay, aynu dayacnay. Marka waxaa ka dhalanayo aan dowladnimadeenna dayacno in dalkeennu uu baylaha noqdo. Sidaa ay tahay, adduunka inta yimid dalkeennii ma qaadan, adduunka inta yimid dalkeennii ma kala goyn. Khatarta ugu badan ee dalkeenna mustaqbalkiisa haysato waa inaan inagu khilaaf dhexdeenna intuu yimaado, khilaafka uu sababo in dad Soomaaliyeed ay
dhinaca kala raacaan,
inta ka rajabeelaan dowladnimada Soomaaliyeed. Waana midkaan u malaynayo inuu ku dhacay arrinta gooni ugoosadka ee Somaliland.